Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada warka weyn kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa tababaraha kooxda Liverpool Slot oo ugu dambeyntii si bayaansan ugu hadlay kulanka Manchester City. Waxaan eegi doonaa sidoo kale kabiirkii weynaayey Messi oo weli ku tartamaya abaalmarintii ugu fiicnayd xidiga dunida. Yaa Messi ma joogsaday? Dadku waxay leeyihin, warniyo Messi asaga ma haramiya? Abaar iyo aara Messi ma weli naga dawadin ay taagan yihiin taageerayaasha kubadda cagta ee mucaaradka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Manchester United xalay iyo waxa laga leeyahay iyo guud ahaan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha. Asxaabtay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirkan saxabka ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagalin aan u ducayno walaalimka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warka waa kaay. Waxa ugu weyn maanta Liverpool iyo City kulankooda laga hadlayaa. Waa Super Sundayga Axadda oo runtii ay ciyaarayaan labadan dhinac todooda fiidnimo. Runtii ciyaartan waxa ay jadwalka ku jirtaa iyadoo Man City iyo Liverpool ciyaarta u cadcaddahay. Banooni kasta ayaa sida ku dhisan, waa wax iska caadiya. Laba koox markay ciyaarayaan, kooxda ugu foomka fiican ayaa la yidhahdaa ugu cadcaddahay. So November waxay dhamaatay Liverpool ciyaaryadeeda wada badisay. November waxay dhamaatay iyadoo Man City ciyaaryadeedan wada badin. Ya falanqeeyaashan waxay leeyihiin oo isku raaceen saacadii ugu dambeeyay, haddii Man City kulankan laga badiyo, guud ahaan horyaalka way ka hartay. Xataa Guardiola ayaa midaas sheegay. Ciyaartoyga Liverpool sida Van Dijk oo kale saacad ugu dambeysana wuxuu lahaa, yaa su-aal walboo la weydiiyey wuxuu dhahayay, "War anigu wararkan bada iga daayay, aniga ciyaarta Man City isku diyaarinaya." Sida uu u muuqda inuu Man City u fakinayo. Maxamed Salah wuxuu yidhi, "Isbuucan waa inaan u dhamaynaa wuri Man City." Waxaasoo dhan waxay wada muujinayaan Liverpool iyo sida ugu fakanayso, laakiin tababarayaashu iyagu waxay ciyaaraan mind games bay ciyaaraan, ciyaar maskaxeedo. Inkastoo ninkan ciyaarta ka hor uu ku bubuurinayo, haddana waxa waa weji ma laha. Markii ciyaarta la tago Slot asaga naftuu kaa qaadaya. Slot ciyaarta ka hor niyaduu ku dhidhisaa, waa ku cimaamada, laakiin ciyaarta ma habeen dabad war anigu carow bilaab inuu caroodo, dhiiggii Liverpool baa galay. Habeen ciyaarta mid waxaan arkay isagoo xanaaqsan oo dagaalamayo arkay runtii. Marka yuulkan waa yuulka u muuqda inuu burhaantii Guardiola dhanba jijibiyey. So macnaha horyaalku waa wada siska wataan lahayn, horyaalku waa wada yuuloobayaa. Marka burhaanta saas bay ku burburtay Pep Guardiola. Hal yuul unbaa lala ordi jiray, dhowr yuul bay noqdeen horyaalka. Burhaan siday ku jabtay calaa xal. Laakiin ninkan waa macnaha kor buu ku qaadqaadaa, laakiin marka ciyaarta la gaaro weji malaha, naftuu kaa qaadaya, waa ku weeraraya, waa kula dagaalaya. Laakiin ciyaarta ka hor wuxuu leeyahay, waxaa la rib kooxna adduunka waxay ugu necabta mataqaanaa, kooxaha inta badan ciyaarta la siiyo aad u necab yihiin oo la yidhahdo maanta todobaadka idinkaa badinayo. Ma jeclo kooxuhu iyo macallimiintu, ma jeclo in ayagu saadaasha la siiyo, ma ka helaan pressureka iyagu fuulaya. Kooxda kale pressureka ka qaaday. Hadda Man City maanta pressure badan ma saarno, inkastoo pressure weyn uu yahay horyaalka inay badbaadiso, weli inay seasonkooda badbaadiyaan ay tahay, haddana waxa weeyaan xaalka maanta ku sugan yihiin tabar ma hayaan. Nimankan baa xoog lagu tumeeyay ayaantan. Slot wuxuu leeyahay, ereyga easy kuuma soo dhacay uu leeyahay runtii, maskaxdaada maba soo gelay markaad Man City la ciyaaraysa. Yacni wuxuu leeyahay, markaad dib u fiiriso 7da, 8da, 9kii sano ugu dambeeyay Manchester City oo aad la ciyaarayso ayaa Man City easy tahay, ereygaas ma soo gala wuu leeyahay. Macnaha yaan been, macnaha wuxuu leeyahay, wiilasheediyow yaan beenna la sheegin. Waa ogahay horta Man City macnaha xaalad maanta ku jirto waa xaalad xun buu leeyahay runtii, laakiin Man City easy ah ma jirto uu leeyahay runtii. Marka hanaga waalna uu leeyahay niman yahow ya oo pressureka anaga le dusha hanaga wada saarina. Marka wuxuu taagan yahay ninka kan Man City marna easy ma noqoto, saasuu taagan Slot. Walow Man City maanta iska behlahaysan tahay oy xaalka ku xun yahay, haddana wuxuu leeyahay Slot, bal fiiriya ciyaari lasoo dhaafay, cayaartii Brighton fiiri, Man City 4-5 ay dhalin kartay. Cayaartii wuxuu leeyahay Tottenham bal fiiri, gool badan ay dhali kareen. Fiiri cayaartii Feyenoord, kooxdiisa hore weeyaane, gool badan Man City dhalin kartay. Macnaha Man City yani sida u ciyaarayso, jaanisiday abuurayso, goolka u dhalana mooyaan uu leeyahay runtii, mooyaane Man City khatar weeyaan. Waana saxwo midaas. Anigu maa la ku yiri nimankan amarkaas wuxuu yahay goolkii tuuran uma dhalanayo, kii lagu tuuro waa ka dhalana. Macnaha waxay ka mid tahay cuqubooyinka seasonka ay ka mid tahay. Sanadkan waraarsan tahay hal gool muku dhalanayo macnaha mooyaane. Man City ciyaarta Tottenham an waaba yaabee fursadaha ay khasaariyeen bilowgii ciyaarta iyo wixii laga dhaliyay. T Feyenoord saddex markeed afar ay geyi kareen, shan gey kareen runtii. T Brighton way dili kareen. Marka wuxuu leeyahay ereyga Man City marka lala ciyaarayo, Man City lala ciyaaraya easy waa aan idinkama yeeli leeyahay runtii. Maskaxdii midaas intaan ka geliyo inta kan bixin leeyahay runtii. War ciyaari lasoo dhaafay lucky bay ka maqnaa buu kala jeedaa, macnaa lucky unbaa ka maqnaa mooyaane nimanku waa niman xoog badan buu kala jeedaa ninka. Midda kale wuxuu taagan yahay, si kasta oo xaaladdu ahaataba, Pep Guardiola waa ninka mar walba soo kaca xilliga dhibta lagu guda jiro, solutionna keeni jiro, problemkiisa xalin jira buu ahaa. Wala Slot-ow ninkan ayaantan dhan uu saas lahaa, waa xalina arrintan halay daayo, arrintan waa xalina halay daayo, waa xalina arrintan halay daayo ugu hayo, wax xal samayna mala ayaantan amar odayga haysta ya. Marka waxa weeyaan Pep xataa Slot wuxuu saacad ugu dambeeyay xataa sheegay Weli anigu ma aaminsan uu leeyahay horyaalka inaan Man City ku garaacnay, saas ayuu yidhi Slot. Ya waxa weeyaan Slotna wuxuu kamid dadka aadka u waabsan uu kamid yahay. Xataa Slot waxaa ku khataaran ar amay nagu soo laaban karaa nimanku, walow sanadka midaas aynu u badnayn, macnaha inay dhacdo ma badna. Qof kasta oo iska cabsana. Hadda Slot wuxuu taagan yahay, waar wuxuu leeyahay Arsenal baa 8 dhibcood ku hogaamisuu leeyahay runtii, then Man City baa comeback samayso, horyaal ku qaaday. Waa ii sheegin uu leeyahay, aniga horyaal saas lagu qaadaa ii sheegaysi miyaa? Wuri ma jirto. Odagu markuu cabsan, marka odagu wuxuu alcamo hadalkiis wuxuu taagan yahay horyaal Man City weli kamaanu qaadin buu leeyahay runtii. 8 dhibcood buu ka hadlaya asaga, laakiin hadduu 11 tago wuu isgedinaya. Wuxuu leeyahay dabcan anigaa qaadaya, laakiin hadda sideed wuri horyaal laguma qaado, Man City sideed loogama qaadi karo, horey bay sanad badan usoo laabatay. Dhan kale wuxuu leeyahay City mar walba easy ma noqon karto, aniga ii sheegina chance-ka ay dhigiis bal fiiri uu leeyahay, waqtiga unbaa ku xun mooyaane goolka unbaa u dhalala buu leeyahay runtii. Marka waa kaa xaaladaha kulanka toddobaadkayo taa waa taa war jiri doona. Hadda Man United xalay waa tii ay badisay Emeron, waa tii aniga mataqaana barnaamij ka duubanaya xalay waxaan arkay iyagoo gool dhalinaya. Ya waa macnaha waa dhaliyeen, waa yaa war waxaan nimankan fudeed badnaa horey lay gool ka dhaliyaanay runtii, madax fudeed ayaa ka bad mugta horey shabaqa ka gaarayaan. Kadib anoo warka iska wato waxaan arkay nimankii laga bareejiyay oo haddana loogu darayo arsey ahaa. Ya markii dambe nimankii Cambi kuwa bareejiyeen, markii Cambi bareejiyeen waxaan ri mataqaanaa war aan waa iska hooyanaya tu baan soo sheegay. Marka waxaan ri nimanka waa laba laba ciyaartoodu, laakiin waxay la tahay caaw inay badin doonaan. Ya inkastoo nimankan aan walaayad aan la saadaan karin oo ciyaar loo saadaalin karin oo meel xumarada kaaga ridayaan, laakiin caawa waxaa madax ka dareemaya niri caawa nimanka inay badin doonaan. Sidii baan dhacday, gool kale ay yimaadeen runtii, isla Højlund baa dhalay runtii oo xal laba ku turtay, goolna caawiyey, Garnacho gool dhaliyey, 3 gool iyo 2 United ku badiyeen runtii. Waa guushii ugu horreysay Emeron iyo gagada Old Trafford ay ku gaareen xalay, waana markoodii ugu horeysay laba season Man United la arkayo ciyaaro isku xiga tartanka Yurub inay badinayaan. Laakiin still tartanka Lazio baa hogaaminaysa. Man United booska 12aad bay iminku soo maraysaa. Tababar wuxuu ammaanay Mazraoui oo uu ku tilmaamay ciyaaryahan aan inabaanu caadi ahayn, macnaha kuna soo baxaya taatikadiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay xalay taageerayaashu waxay i dareensiiyey wuri oo gurigeyga inaan joogo runtii. Xalay aadaa loo soo dhawey markuu garoonka soo galaya ninka, waa loo cimaamaday ninka la yihahdo Emeron, aadaa loogu cimaamaday, isna waa cimaamadiyo wallow mar mataqaanaa kooxdiisa laga bareejiyey uu biyo cabid galay, haddana loogu daray biyo cabid kala galay oo uu yaabay. Ugu dambeyntii xalay way badiyeen runtii. Ninkaan qoslow ahaan jirin, ninkaan faraxlow ahaan jiray, faraxlow ayaantaan walle waa ninkii waa jam buu noqday runtii. Meesha qosolka kaga haadaya Manchester, war Manchester qosol badnaa hadii la keena xataa wuxuu noqonaya mid waraawo ku kacay buu noqonaya, yani dabeecadda ka lumaysa. Marka waa ka, laakiin waxaa leeyahay durba Højlund ayuu u muuqdaa inuu soo saarayo bandhigiisa ugu fiicnaa. Ninka la yidhaahdo 18 bilood ka horba wuxuu ka ciyaarayay Championshipka, ninka la yidhaahdo Swedenka oo hadda khatarta ah laleeyahay waa laacib macnaha khatarta ah, macnaha ya ninkaas oo hadda Lisbon u ciyaaro, asagu rabo inuu soo qaato. Ninkaas 18 bilood wuxuu ku ciyaaray heerka hoose ku ciyaaray Ingiriiska, maantana waaba ninka goolasha badan fardhinaya weyaan runtii, 33 gool, 34 gool haysta weyaan runtii. Marka waxaa leeyahay ninkaana, marka ninkaas bandhigiis maadaama uu soo saaray, ninkaana wuxuu u muuqda inuu macnaha ninkaas weeryahan Championship buu ahaa, wuxuuna ka dhigay weeryahan caalim buu ka dhigay, inuu kana sida ka dhigay baa la arkaya. Midda kale asagu hadlay Højlund, wuxuu leeyahay anigu back three-ga systemka aan aad u jeclay runtii, waxayna tan isoo xasuulay waqtigii Atalanta, aad buu macnaha barnaamijkan igu shaqeynaya anigu yiri macnaha oo back three-ga la ciyaaro waqtigii Atalanta aniga isoo gadanayseen goolish markaan farinayay barnaamijkan baan ku ciyaaray uu leeyahay runtii. Midda kale waxa uu ahaa goolka saddexaad Yurub Liiga shan ciyaarood, habeenka laba buu ku turtay ninkii Garnacho xataa xalay alaab no look goal buu leeyahay runtii. Maalin dhaweyd sidoo kale finish uu sidaa sameeyey, finish camal, macnaha cunugan finishna wuu la xiriiraa, mar badan mucumada ku tuuray, Ronaldona wuu la sii xiriiray, yacni odayaashaas waa dadku ka dambeeyay ku jiraa. Marka no look goal baa xalay runtii, isagoo kasii jeeday buu shabaqu gaaray, waana goolkii sideedaad seasonka, afar caawin baana u dheer. Garnacho cimaamadiisa lama haysan karo, waa nin caadi. Dad badan ayuu Garnacho ka fiican yahay zeerayaal ah Ingiriiska buuxa. Xalay mar ay isleedihiin Spurs waa badiseen, 91 daqiiq waxaa ka bareejiyay Hummels oo tababarihii hore uu ku adkeynayay, laakiin markuu yimaaday Claudio Ranieri boos buu ninkan siiyo. Waa kaa Jadon Sanchezna waa la amaanay durba, wuxuu iminku marayaa caawintiisa shanaad ee kooxda Chelsea lix ciyaar kaliya safkood kugu soo bilowday. Madaxdaashka waa fiican yahay, laakiin waxa weeyaan dhaawac wax loo sheegtaa iyo waa jirinahay iyo wax loo leeyahay mooyaan, waa fiican yahay. Shan caan buu maraya lix ciyaaro tani markuu Chelsea yimaaday. Marka aad baa loo amaanay. Peter Crouch wuxuu leeyahay waxaa jira ciyaaryahano Chelsea ay tahay in chance ay siiyaan oo khatar ah. Waxaa ku jira leeyahay ninka Faransiiska Nkunku. Anu xal baan ku yiri ninkaas waa in chance Premier League la siiyaa, fursado badan lagama siiyo Premier League ninka Nkunku. Waxaa lagu jibaal falaya bis nation, macnaha Conference League baa lagu jibaal falaya. Marka wuxuu leeyahay ninkaas oo kale waa top scorerka seasonka Chelsea waa Nkunku. Ya Waxa uu leeyahay ninka waa in chance la siiyaa Premier League leeyahay runtii. Sidoo kale waxa uu amaanay goolhayaha la yiraahdo Philip Jorgensen. Ninkan isna caadi ma ahan, xalay 11 shoot lagu tuuray, shabaqiisa dan ilaashtay. Marka waa nin halistiisu badan tahay. Waxaa leeyahay waxaa la joogay xilligii ninkan ka kale Zeraha booska looga saari lahaa. Marka waa kaa. FIFA ayaa saacad ugu dambeysay soo saartay xidigaha u tartamay sanadkan abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee dunida. Tii Ballon d'Or waa xidignimada dunida, tanna waa mid kaloo FIFA ay bixiso. Mar bay isku jiri jireen, FIFA Ballon d'Or baa la dhihi jiray, way kala baxeen. Faransiiskuna gooni u baxsadaan, FIFAna gooni u bixisaa runtii inta badan. Laakiin abaalmarinta kii FIFA, abaalmarinta Ballon d'Or lasoo siiyay ayaa inta badan la siiya ka FIFAna ya, waana mararka qaar way kala duwanaan jireen. Messi still waa socdaa, 30 sano jir Messi still waxaa loo magacaabay xidigaha ugu fiican sanadkan dunida musharaxiinta 2024. Yaa ku tartamaya abaalmarinta xidiga sanadka dunida mataqaana? Waxaa ku tartamaya Bellingham, Carvajal, Haaland, Kroos, Mbappe, Messi, Rodri, Valverde, Vinicius, Yamal iyo Wars. Oo Messi kusoo dartay. Marka jamaahiirta mucaaradku waxay leeyihin abaar iyo aaran asaga Messi maa la wadaa leeyihin runtii. Messi mana daba soconay leeyihin runtii. Hadduu xataa Yurub ka baxay oo America galay, intuu soo labtay Ballon d'Or siiseen, haddana weli FIFA ma wadiin bay leeyihin runtii. Marka waxa weeyaan Yamal meesha ku jiraa mujida shoog waa dhici kartaa cunugaas maadaama uu cadareeyey. Maya, maya, Madrid waa xanaaqsan tahay. Barays tuu ku dhigay kuwii Ballon d'Orku ku xanaaqsan yahay reer Man City Madrid labay. Macnaha dadka qaar mararka qaar waxaa jirta ninkii Ballon d'Or la sii ayaana loogu dara abaalmarintan FIFA ee dunida. Marka laakiin kuwa Madrid, marka Rodri in la siino waa laga yaabaa, in kuwa Madrid markoodan la siino waa laga yaabaa. Carvajal oo kale Madrid waxay ku dooday ninkan haddii lagu siiyey xulka Spain wuxuu u qaaday, anagu Carvajal wuxuu u qaaday, maxaa loo sii waayey? Marka kolba intaa marka waxaa laga yaabaa in Madrid lagu dejiyey bahashan sanadkan, buuq iyo madax xanuun bay ku jiraan. Laakiin Cristiano Ronaldo isaga waxaa lagu daray keliya ragga weerarka ugu fiican unbaa lagu daray. Messi wuu ku jiraa, laakiin Messi abaalmarinta xidignimo ku tartamayaaba. Ragga khadka dhexen raggaaba ku tartamaya, ragga maxaa la difaacida ugu fiican raggaaba ayna ku tartamaya, goolhayaasha ugu fiicanna waa kaa idin muuqanaya, tababarayaasha ugu fiicanna waa Ancelotti, Alonso iyo De La Fuente, Guardiola, Scolari. Marka waa ta ninkii laacibka kooxda Arsenal Havertz saacad ugu dambeeyey waxaa la sheegay inuu rajeynayn aabuu noqdo runtii oo loo cimamadii rabo runtii. Odaga galab galab buu ku ahaa goolka afkiisa hore runtii marka uu u ciyaaray kooxda Arsenal. Todobaadka ayuu gaaray 100 gool. Wuxuu yiri 100 gool ma malayn inuu gaaray, inaan gaaray buu leeyahay runtii. Haddana waxa weeyaan hawshii guriga xataa si fiican buu u hayaa baa leeyahay runtii. Marka wuxuu saacad ugu dambeeyey isagii saaxiibadiisa lahay ma sugi karno canugeena, xataa Bukayo Saka iyo kuwa kale ayaa usoo hambaliyey. 2004 bay gabadhan isguursadeen July, laakiin 2008-dii buu xiriirkoodu soo bilowday. Waa ka Cumar Marmoush oo Liverpool ay rabtay Maxamed Saalax inay ku bedelato booskiisa, kooxo kalena ay doondoonayaan. Xal wuxuu dhaliyay goolkii 15aad ee Frankfurt ayuu si second dhaliyay runtii, waxaana u dheer 11 caawinood. Cunuga Masaarida cimaamadiisa lama haysan karo, waa nin aad u khatar badan, waa caadi maaha. Xilli Barcelona xal legendadooda ay ku guuleysteen koobkii waayeelada oo ay Madrid ka qaadeen, labada waayeel Madrid iyo kuwa Barca baa ciyaaray legendska Figo iyo Seedorf iyo raggaba halkaa jooga, dhankan Kluivert iyo baa jooga runtii. Ugu dambeyntii Barcelona raggoodii baa koob ku qaaday markay 2-2 ciyaarta ku dhamaatay Real. Ronaldinho xataa position fantastic buu runtii habeenkii xalay ahaa. Marka waa kaa xilli Milan ay doonaysay heshiis ka seexato laacibkeeda Gabbia, heshiis ilaa 2029-kii. War asxaabta, waxaan idin leenahay nabadgelyo.